Gudoomiyaha waxa uu maanta keenay degmada oo ku wareejinayaa guddiga taakulaynta 25 geela, geelaas oo markii saddexaad waxa weeye guddoomiyuhu uu keenay.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, maalin wanaagsan, subax wanaagsan. Waa maalinimo taariikhdu ay ku asteysan tahay 10-ka bisha Maarso sanadka 2025-ka. Saaxiibayaal, maamulka iyo weliba bulshada degmada lagu magacaabo ee Godob Jiraan ee gobolka Nugaal ka tirsan ayaa guddiga taakuleynta ciidanka difaaca dowladda Puntland ee furiimaha jiidda hore ee dagaalka lagula jiro kooxda argixisada Daacish waxa ay markaasi ku wareejiyeen 25 neef oo geel ah iyo weliba raashin ay ugu talagaleen in markaasi howlgalka ciribtirka kooxda khawaariijta ee Daacish ay kaga qayb qaataan, taasoo markaasi kaalin weyn ka geysan karta taakuleynta iyo weliba garabsiinta ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland ee furiimaha dagaalka buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow ka dagaalamaya. Munaasabad ay markaasi geelaasi ay ku wareejinayeen kuna wareejinayeen guddiga taakuleynta ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland ay markaasi maamulkii iyo weliba dadkii shacabka ahaa ee geelaasi wareejinaya halkaasi ka hadleen. Muuqaalka ayaan idinla wadaagi doonaa, saaxiib soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan la higareeya dhammaantiin, saaxiib si sheegareeya markaasi la wadaaga saaxiibtiin. Waayahay, waa maamulka iyo bulshada degmada ee Godob Jiraan oo isku duuban oo markaasi tiro neef geela uga qayb qaadanaya taakuleynta ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland, saaxiibayaal, si markaasi ay kaalintooda ugu muujiyaan ciidanka ka dagaalamaya furiimaha hore ee dagaalka ee Daacish lagula dagaalamayo. Aynu isla daawana, saaxiibayaal, kadibna isu soo laaban doonaa fikirkeena qaybta hoose comment ugula wadaag.
Gudoomiyaha godobka, gudoomiyaha Godob Jiiraan, gudoomiye Keenaan iyo shacabkiisii magaalada, bulshadiisii oo la socota. Gudoomiyaha waxa uu maanta keenay degmada oo ku wareejinayaa guddiga taakulaynta 25 geela, geelaas oo markii saddexaad waxa weeye guddoomiyuhu uu keenay oo xoolihiisa iyo magaranaysa markii tribka hore ku jireen tribakanse waa geel soocan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Godob Jiiraan, guddoomiyaheeda dhallinyarada ah oo waxa weeye si fiican u shaqaynaya, bulshadiisuna ay garab taagan tahay. Waxaan leenahay isku duubnaada, horumar wacan baan idin rajaynaynaa.
Waxa weeye annagu geelaas baan keennay, ururka haweenku ay bar lahaayeen, barna guddoomiyaha iyo dawaantiisu lahay uu isku soo daro. Haddee laba magac ma kala le, waa un taakulo, qaar shan bixiyo, qaar afar bixiyo, qaar laba bixiyo, waxbaa isku soo jabtay. Waa maqan tihiin, sow kama fiicna? Waa yimaadeen, may garata? Yaa nala dhaliilinoo na arag xoogaa yar hana dhihinina. Anigu hoo yaanaayo gadaal baa wuxuu fiirinayaa. Waa soo soconnaa annagoo gurmad xoog la wadna, mana garatee? Waxa weeye geelaas waa 25. Ururka haweenka ama kulligoodba gabdhaha Godob Jiraan jooga, iyagoo xilkaskoodii weli haray oo ay noo maqan yihiin, baanu isku soo darray, iyo guddoomiyaha iyo xildhibaanada iyo dakhtarku xataa afar buu lahaa, isagaa hormuud noo ahaa oo na hagayey.
Ciidanka dalkeennu waa daawadii qalbiga, naftaa doonayso waa ku diirsanaa, waa danaynaayo indhaha ku doogsade, waa difaacii dalkeenne allow hadili. Puntland cadowgii ku soo duulay oo dul yimid, damaacigu siiyey waadankooda inay degaan. Mudane madaxweyne, ciidankeeni mau dalbaday, duqayn mau geysto, buurihii ma wada dumeen, dib ma wooyeeno, maydkii ma daadsan yahay? Puntland daandaansi iyo aabi laguma dayo, diinta waxaan haysan iyo Daacish kuma dayaan, wixii daakhilana diibay bay u aayayaan. Sow daqiiqada madaafiicda laguma dumin, saraakiishiyo ciidankii saacad sow ma gubin, sow muumin iyo Morgan midigtooda ulama tagin, waxaan muuqan iyo meel la waayay sow ma noqon.
Dowlad iyo shacab diyaaro dantoodii wada oo daadihinahaya madaxweyne midani Marookaan duufle iyo Suuriyaan duliya, caarabdayaysan iyo gaalaan dariiq aqoon caaradayaysan.
Iyo gaalaan dariiq aqoon iyo intay soo direen oo u daba dhaqaa dagaalkii lagu darbeeyo dubuu ku dhacay oo wiilal dhiirani u daaran doori ula dhaceen dalu rag leeyahay markay soo damaaciyeen dib noogama noqonin daandaan si duulku yimi waa dabeecadeenna diiwaanka noogu qoran oo ninkii soo duulay buu daad ku qaadayaa.
Halkaan annaga waxaan aan keennay 25 geel ah ay bulshada dhan soo aruurisay, deegaanka ah, hooyooyinka, aniga, xildhibaanada, odayaasha deegaanka ah, xoolo dhaqatada, geeleyda ah, kulli ayaan ka soo wada qaadnay. Haddana ka hari mayno ilaa la gebagabeeyo.
Maanta farxad bay noo tahay halkan inaan guddiga taakulaynta ciidamada difaaca dowladda Puntland ku wareejino 25 geela oo ay u soo direen inay ciidankooda ku garab istaagaan dadweynaha iyo degmada Godob Jiraan. Runtii dumarkuna halkan suugaan ka soo jeediyaan, gabayo ka soo jeediyaan, ciidankooda duco iyo dardaaran halkan ay kula wadaagaan. Mar walbana taakulada Godob ka imaanaysa ay hormuud u yihiin oo dumarku ay annaga noo yihiin runtii wax mar walba aanu qabaano udubdhaxaadkooda. Maanta farxad kale ayay taasina noo sii tahay inay halkan soo gaaraan oo difaaci hore yimaadaan oo ciidamadooda iyo dowladooda ay garab istaagaan oo halkan ay Suudaan kula wadaagaan. Intaa ka bacdi, runtii mar walba dadka reer Godob Jiraan oo isku duuban ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaan oo afkooda ku hadlaya, waxaanu diyaar u nahay in mar walba inta waxa weeye howlgalkan dhammaanayo iyo howl walbo dadka reer Puntland ay wada qabanayaan ay hormuud u ahaadaan.
Waxaanu halkan u taagannahay inaannu la wareegno 25 geelah oo ay keeneen degmada Godob Jiiraan oo hogaaminayo guddoomiyihii, dhakhtarkii iyo hooyooyinkii ka soo qayb qaatay taakulada ciidamada. Runtii waxaan u mahad celinayaa degmada Godob Jiiraan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin ka qayb qaadashada iyo daraanta. Anoo og degmooyinka meelaha fog ku yaalla inay tahay oo laga yaabo in 48 saacadood safar soo ahaydeen, mahad idinka gaadhaan leenahay. Waa bil Ramadaan, waa xilligii sadaqada la bixin jiray. Waxaa la bixiyeyna waa sadaqo, oo maadaama ciidankeennaas geesiyaasha iyo naftooda inoo huraya, qofka bini'aadankaani waxa ugu qaalisan oo bixiyo waa dhiiggiisa, ay dhiiggooda inoo hurayaan inaynu inaguna taakulahada la daba taagnaano. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Kadib waxaan halkii kula wareegaynaa maanta bishta 9-kii bishii saddexaad 2025. Waxaanu kala wareegnay guddoomiyaha waftigiisa Godob Jiiraan 25 geel ah oo ay ku taakulayeen ciidanka ka dagaalamaya Calmiskaad oo la dagaalamaya argixisada dalka kusoo duushay, howlgalka Hillaac. Runtii degmada Godob Jiiraan, guddoomiyaha iyo doctoorka iyo hooyooyinkaba iyo dhammaan bahda weynta degmada shacabweynaha ah, aad baan ugu mahadcelinaa runtii taakulada iyo shaqada ay soo qabteen wareeggii saddexaad ee dagaalka kusoo beeganteen. Insha Allahu gabagabada iyo guusha bay qayb ka yihiin geelaasi buu noqonaya insha Allah billahi gabagabadii argixisada lagu gabagabeynayay geeliyaasi geelii ugu dambeeyey buu noqon doonaa lagu soo cirib tiro insha Allah billahi kariim.